Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin ardayda, asxaabta, akhyaarta ku xidhan channelkeena Garaadkaabe, barkulankeena YouTube. Asxaabta, maanta waxaan isku dayi doonaa inaanu Affinity ku sameyno poster, Facebook poster. Marka poster inagu maskaxdeena ka ikhtiraacayna maaha, postero jiray baan isku dayna inaan sameyno. Imika posterka idiin muuqda oo kale waa poster Waafi soo dhigtay barteeda Facebook. Marka waxaan isku dayi doonaa inaanu bal ku samayn karno nashqadaas oo kale, inaan ku samayn karno Affinity, oo ardayda inta badan soo isticmaali jirtay Photoshop iyo Illustrator way fahmi karaan in lagu samayn karo. Laakiin hadda markeena u horreysay iyo cashirkeena u horreeyey oonu design ku dhisayno baynu samaynayna. Okay, Facebook poster markaad samayso, Facebook posterku laba u qaybsamaa: 1350 iyo 1080 iyo 1080. Marka waxaan isticmaali doonaa ka verticalka, yacni ka taagan ee A4 oo kale. Waxaad imanaysaa markaad samaysanayso file baad imanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa new. New markaad timaado, hadduu folderka hore u haysatay sanaad odhanaysaa. Marka 1080 lagu dhufto, widthka waxa weeyaan 1080, heightkuna waa 1350. Marka resolutionkaaga cabirkan isticmaalana waa pixel, meter iyo centimeter waxa kuma sameynayno. Artboards badanna ma isticmaalno, hal artboard baan isticmaali doonaa. Wuxuu kaga duwan yahay Photoshop iyo Illustrator, gaar baa lagu kala dhisdhisanaya marka wax ku dhisayso. Kan hadda shaqada waxaan ku qaban doonaa, haddaynu rabno waxyaabihii Photoshopka looga baahnaa oo pixel noo qabanayo, waxyaabihii Illustrator looga baahnaa oo vector noo qabanayo, dhammaan waxaan ku dhex samayn karnaa hal application baan ku dhex samayn. Kadib aan bilowno, waynu bilaabaynaa. Okay, hadda waynu bilaabanay. Waxaana laga rabaa inaan isticmaalno designkan. Wuxuu wataa waxaa loo yaqaano background, wuxuu wataa gradient. Okay, shaqada koobaad aan gelaynaa waa gradientiga. Gradientiga markaan rabnay inaan galno, okay, inoo soo dheh, zoom soo siiso, control zero dheh. Okay, waxaan iman doonaa pixelkan joognaa. Pixelkan inagoo joognaa waan isticmaali karnaa, laakiin vector inooga dhig, vector baynu ka dhiganaynaa. Kadib waxaan iman doonaa shapeskaan iman doonaa. Meesha waa inaad shape dhigataa. Okay, rectangle shape baan soo qaadan doonaa. Rectangle shapekeena waan soo jiidi doonaa. Backgroundka colorkaas iska wataa. Okay, saa markaan u dhigno, waxaa la rabaa color inaad meesha keensato, yacni color waa inaad keensataa meesha. Okay, colorka xaggeen ka keenina? Waa inaan horta dooranaa waxa loo yaqaano gradient baan dooranaynaa. Saanaan ugu dhex jiidanaa, intaan cirifkan kaga qabano aan saa ugu jiidanaa ilaa kaasaan keenaa. Hadda gradientkeeni color buu iska qaatay, colorka halkan aan ka bedelayna. Okay, halkan aan iman doonaa, waxaa odhan doonaa kaa koobaad color c. Halka meesha color ku qorantaan double click siinaynaa. Double click markaan siino, colorka waxaan soo qaadanaa color codeka. Color codeka haddaad haysato, backgroundkeena color codekiisu waa kan, waa midabka cagaarka ah ee Waaf isticmaalo. Okay, nagu soo celi halkayna keen, nagu soo celi. Kadib waxaan odhan doonaa click c, halkan aan codeka gelin doonaa. Okay, codeka markaan ka gashano, enter baa odhanaynaa. Saasuu cagaarka ku yimi. Kadib kan kale xaggan isagana waxaan odhan doonaa color noo sii. Colorkan sisana waa maxay? Waxaa kanaan iman doonaa cadaanka, dhinaca cadaankaan usoo jiidi doonaa. Okay, color cadaanan xaggaana ka dhiganay. Okay, marka iminka saa kuma dhamaystirna, waa inaan kusoo darsanaa pointiyo kale. Point halkan aan kusoo darnay, pointka halkan kusoo darnay, click baan siinin doonaa. Cagaarka waan ka bedeli doonaa, isagana cadaan baan geyn doonaa. Okay, cadaan waan geynay. Okay, waxaan samayn doonaa kan u dambeeyana waxaan ka dhigi doonaa midabka cagaarkaan ka dhigi doonaa isagana, inagoo codekeenii hore sidanay aan halkan gelinayno. Codekeenii hore sidanaan gelinayna halkan. Okay, codekeenii hore sidanay waa kaas. Iminka markaan saa nidhi, waxaan jiidi doonaa ushanaan saa u jiidi doonaa, ushanaan saa u jiidi doonaa. Haddaan doono xaggana saasaan u jiidi doonaa, xaggaagee, cirifkaagee. Okay, kanna bartangee. Okay, iminka markuu saa yahay, weli colorkii waxaan rabnaa inaan farsamayno. Halkan waxaan ku dari karnaa, saanaan yar usoo jiidanaa kan soo kani soo yimaado. Halkan linearkan waan iska bedeli doonaa, waxaan u bedeli doonaa ka labaad baynu ka dhiganayna. Ka labaad markaan ka dhigano, waxaan laga rabaa dhexdaas inay caddaan noqoto. Okay, weli halkana caddaan kale baan color kaloo caddaanaan gelinaynaa si aan weli caddaankii u sugno. Okay, iminka markaan saan idhaahno, waxaan samayn doonaa kan in yar xaggan ushaad imanaysaa, dabadda in yar saa ugu saar, ushanna saa u yara jiid si uu cagaarkaas xaggaa u yara bato. Kanna cagaarkaan soo yara badin doonaa, xaggan usoo jiid si meeshu cagaarku ugu soo bato. Okay, si uu meesha cagaarku ugu soo bato. Okay, waa kaas. Haddaba waan samaysanay, saasaan ku samaynay qaybtaas. Waxaana laga rabaa haddaba inaan soo gashano gacantii. Okay, gacanta markaan rabna inaan soo gashano, waxaan iman doonaa halkan ay ku qoran tahay sawirka ku yaalo. Sawirkan imika muxuu qabanaya? Place. Okay, sawirkan aan ku dhufan doonaa, wuxuu inoo soo kicin doonaa meesha.
Fileskeeni. Kadib halkaan iman doonaa. Gacanta gaar baan usoo samaystay iyadoo PNG ah. Xoogaa waqti baa yara geliyey, laakiin hadda waxaan rabaa inuu casharku naga soo koobnaado, sayna usoo jiidaynaa. Mar kale baanu saa loo soo samaystay iyo background removeka iyo waxaas mar kale aynu ka wada hadli doonaa. Okay, saa inoogu soo weynee, wax resolution oo lumaya ma jiro. Okay, aynu soo weyneysana weli. Okay, xoogaa sida inoogu soo weynee. Okay, halkan haddaba inoo dhig, bartan aan dhiganay. Waxaan odhan doonaa center inoo dhig. Centerkii saas ku joogtaa. Control zero waa odhanaynaa. Gacantii imika saasaan ku haysana. Haddii xoogaa hoos loo dhigayana waa halkeeda. Okay, haddii xoogaa hoos loo dhigayna waa halkeeda. Okay, gacanta waan haysanaa. Hadda waxaana laga rabaa waxaa loo yaqaano kan imika siduu yahay. Aanu eegno kan hore siduu yahay, aan fiirino. Gacanta xoogaa xaggaasay yaro baxsantay, hoostana way ku jirtaa. Okay, aan keena kusoo noqono. Gacanta xaggan u yara celi, hoosna yara geli. Okay, si meesha qoraalka ugu qormo. Okay, waxaan soo qaadan doonaa text baan soo qaadan doonaa. Textiga aan kasoo qaadanayna halkan aan note kusoo qoranay. Qoraalka kanaan ku horeyn doonaa. Okay, qoraalka waxaan soo qaadan doonaa ciwaanka. Ciwaanka markaan soo qaadano, text tool baan isticmaali doonaa. Text tool baan isticmaali doonaa. Text toolka inoo soo qaad. Halkan aan kusii daysana, waxaan kusii odhan doonaa saa inoogu sii daa. Colorkaan siinaynaa waa cagaar, laakiin hadda kanaan kusii dayn doona, hadhowan colorada ka badbedeli doona. Waxaan ka dhigan doonaa Poppins. Ma naqaano fontska isticmaasho shirkaddu, laakiin nagu fartaynu garanayno far amba far u dhow baan isticmaalnaa. Bold oo kale ka dhig. Okay, cabirka fontiga halkan baanu ka weynayna. Halkaasaad plusta dad saa odhan kartaa si aad u kordhiso. Illustratorka wuxuu kaga dhiwan yahay Photoshopkii plusta ee plustaasaad taabanaysaa xoogaa. Haddaba waxaa iska tegi doonaa halkan. Okay, halkan inoo dhig. Hadhow baan wax ka bedeli doonaa farta cagaarka midab kala siinaya iyo waxaas hadhow baan keensanayna. Okay, waxaan odhan doonaa center nooga dhig. Okay, center buu inoo yahay. Okay, waxaan odhan doonaa isla text haddana inoo soo text halkan click inoogu sii meel bannaan. Halkan text meel bannaan inoogu sii. Kadib waxaan odhan doonaa qoraalka inoo soo qaad. Okay, qoraalkan inoo soo qaad. Okay, qoraalkan meeshii inoogu koobiye. Okay, qoraalkan ku koobiyeysanay. Okay, barta inoo keen qoraalka. Qoraalka halkan inoo keen. Kadib waxaan odhan doonaa fontiga aan dooranayno halkan aan ka dooran doonaa. Halkan baynu ka dooran doonaa fontska. Fonts fara badan baana igu jira, laakiin fonts xoogaa yara macquula baynu qaadanaynaa. Okay, halkan oo kale fontska waxaan iska odhanayaa Alena amba Arina. Okay, taa ale waa tan, aleyo waa tan. Aleyadaas iska qaadanaya. Xaggeed ka saxaysaa inay fartu balance noqoto? Bartan baad imanaysaa. Halkan marka timaado saasaan imika nidhi. Kadib regulationka waa bedelaynaa. Fontiga xoogaa yara bold baan ka dhigi doonaa. Cabirka haddaad weyneyn rabtana halkan aad ka yara weyneynaysaa, laakiin inay labada cabir isku dhawaadaan ma rabno. Okay, kan inoogu soo noqo, center inooga dhig. Waa kaas, center waa inoo yahay. Okay, weli gacanta waxaan rabaa inay xoogaa xaggan u yara badato amba hoos aan soo yara gelin in yar, si meelaha hoos xoogaa hoos soo yara geli, kadibna center dheh. Okay, saas center ku tahay. Waxaa inoo hadhay iminka inaan iconskii samaysano oo yacni shapeskii. Okay, waxaan iman doonaa rectangle toolkeena. Meeshana zoom soo nidhaahno. Rectangle toolkeenaan samaysanayna. Okay, rectangle toolka midkan inoo soo qabo, halkan inoo keen. Colorka stroke buu inaga yahay. Swatcheska kaalay. Kadibna waxaan odhan doonaa midabkaas dhaaga inooga dhig. Kadibna noo soo zoom garee. Muhiimaddan u zoom garaysanayna inaan shaqada kusii qabanno way rabnaa. Kan horta inaga xidh. Gacantan waxaan iska samayn doonaa lock. Backgroundkan waxaan iska samayn doonaa background lock, kana lock. Qoraalkan unlimited kan waxaan iskaga samayn doonaa lock. Marka inagu imika inaan kan shaqo ku qabanaa rabnaa. Okay, marka haddaan rabno imika inaan soo wada xoodno, halkan aan odhanaa single radialka intaan ka qaadno, wuu inoo wada furmay. Kanaan dooran doonaa. Okay, kan inoo fur. Okay, kan inoo fur. Dhinacan oo kale imika ma rabno, isaga sidiisaas ku daa. Cidhifkaa ma rabno, labada cidhifaan rabnaa. Waa kan, kanna kan inooga dhig. Okay, kaa sare, kan kalena waa kii xaggan hoose, iska dhaaf isagana. Kan kale kanna isaa inooga dhig. Okay, labada cidhif mishee laatikoodaas baynu ku daynaynaa amba in yar baan hoos.
Uga yarayna. Okay, mi 18 baan ka dhiganaynaa. Copy, xaggana 18-kii inoogu paste garee. Okay, cirifyadii saasaan ku haynaa. Okay, isla kan oon haynaa aan haddana copy V odhanaynaa, amba waxaan odhanaynaa Control J baa lagu duplicate gareeya. Kadib waxaa odhan doonaa inoo yaree, inoo yaree. Colorkan waxaan siisanaynaa midabka caddaankaan siisanaynaa. Okay, midab caddaanaan siisanaynaa. Xoogaa inoo soo zoom garee. Midab caddaanaan siisanaynaa. Okay, midab caddaanaan siisanaynaa. Xoogahaasaan soo yara dheh xoogaa. Haddaba kuwan xoogaa way yara kordhinaynaa. Meelahaas waxaan ka dhigayaa 30, xagganna waxaan ka dhigayaa 30, xagganna 30 ka dhig. Okay, enter dheh. Okay, colorka inaanu caddaan rasmi ahayn baa la moodaa, laakiin halkan aan ka dooranaynaa. Okay, haddaba colorski baana laga rabaa, coloradii baana laga rabaa. Coloradii aan midka ugu horeeya soo qaadana. Colorka u horeeya waa kan. Okay, colorka u horeeya waa kan, inoo soo koobiye. Kan markaan joogno sidaan bedelaynaa colorka? Halkan aan ka bedelaynaa. Kadib halkan aan gashanaa koodhka. Okay, close baan dhahaynaa. Colorkiisaasaan ku bedelnay. Okay, marka halkaa color waan haysanaa iyo caddaankaas. Kadib waxaan odhan doonaa mid kasta waxaan rabnaa inaan siisano waxa loo yaqaano shadow. Halka inoo keen. Shadow inaan ku sameynaan rabnaa. Horta kan shadow inoo sii. Shadow sidaan ku sameynaynaa? Halkiisaa sare markaad joogto, right click dheh. Saa marka uu kugu soo baxo, halka waxaad ka raadiysaa layer effect. Layer effect baad arkaysaa. Haddaan idigu soo celiyo, markaad aad click siiso shapeka afargeeskiisa ama dhinacyadiisa mid ka mid ah, right click dheh. Yani waxaa dhinacaaga midig baad siinaysaa. Kadibna waxaad raadinaysaa layer style. Layer style markaad hesho, halka waxaad ka raadinaysaa waxa loo yaqaano ila inagu waxaan rabnaa, maxaan rabnaa? Outer shadow. Okay, outer shadow waa kan. Click sii. Outer shadowgi waa kan. Okay, outer shadow waan rabnaa inaan sameyno. Radiyihii waa kan, aan eegno siduu noqdo. Radiyihii waa kan, aan eegno siduu noqdo. Okay, offsetkiisa aan eegno. Offsetka imika maxaad ka aragtaan? Inuu yaro madow yare hareeraha u kacay, madow yar baa u kacay. Kana aan eegno. Okay, haddaa xoogaa ku dhina rib buu noqonaya. In yar baan saa yar odhanaynaa si looga arki karo. Okay, in yar saa dheh. Okay, close baa iska dhahaynaa. Kadib kanaan imanayna isagana si kadalik right click dhabarta kaalay. Kadib isagana waxaad imanaysaa halkan, waxaad ka raadinaysaa waxa loo yaqaano layer style. Okay, isagana waxaan dooranaynaa outer shadow amba shadow. Kadib isagana waxaan samayn doonaa meelaha xoogaa yar kaxee, xagga inoogu yar jiid, kana yar saa yara kaxee. Marka adiga iyo saad qiyaasan karayso iyo aqoontaada weeyaan. Okay, imika haddaa saa aad u weyneeyo kasoo muuqanayo lama rabo. In yar saas inuu ahaado ma rabnaa. Okay, kana haddaan saa yara nidhaa, maxaa dhacaya? Rib baa laga yara dhigay. In yar saa ku dah. Okay baan dhahaynaa. Hadda wixii dambe labadooda ma shaqada ku qabana. Labadooda horta group inooga dhig. Control J dheh, Control G dheh. Okay, maxaan rabnaa? Laba aynu ka rabnaa. Control zero dheh. Halka inoo ke horta mid halkan dhig. Kadibna waxaa odhan doonaa inoo soo weynee. Mid halkan dhig, xoogaa weynee. Okay, aan soo yaro dhaweysano. Mid halkaasaan dhigaynaa. Okay, mid halkaa inoo dhig. Okay, kadib alta qabo, ka kalena halkan keen. Okay, ka kalena halkan keen. Okay, waa inay dee isku muuqdaan. Imika haddaan dhaafis nidhaahno, waynuna qabto cabir, weynuna qabtaa. Okay, wakaa si fiican iskugu beegmay. Okay, ku kalaa jira. Alta qabo, isagana halkan buu dhigmayaa. Okay, wakaas hadhow baan gadaal ka saxaynaa. Ka u sare muxuu qaadanayay? Ka sare colorka wuxuu qaadanayay cagaarka noocaasuu qaadanayay. Cagaarka noocaa maxaa kusoo qaadan karnaa? Kanoo kale iminka inoogu soo qaad. Waan haysanaa. Halkan kaalay. Iminka midabka waan haysanaa. Yacni inaan koodhka soo qaadana weeyaan, amba xaggan koodhkan kasoo eegano. Okay, koodhka ku xiga waa kan, waynu ku eegi doonaa. Markaan gelino meesha baan arki doonaa. Okay, aan halkan imaadno. Halkan markaan imaadno, aan koodhka gelino. Control V dheh, enter dheh. Waa cagaar. Cagaarkan lama rabo. Control Z.
Aan odhanaynaa Control Z baan odhanaynaa. Horta ungroup baan dhahaynaa, ungroup baan dhahaynaa. Okay, ila weli shaqa inoogu dhiman. Okay, weli shaqa inoogu dhiman. Labadan isku cagaar weeye. Okay, ungroup baa inoogu dhiman. Kan kaalay, kan markaa imika nimaadno, waxaan samayn doonaa inaan colorkii kusii dayno halkan. Kan colorkii inoo gee. Okay, cagaarka rabnay waa kaas. Okay, kan kale maxaan odhan doonaa isagana? Kan ku xigaan hadda isagana sameynaynaa. Kan ku xigana colorkiisu waa kan. Okay, kan isagana inoo soo koobiye, waa yaro blue, isagana inoo soo koobiye. Kan kaalay, kan kaalayna isagana. Okay, enter dheh. Bluegii saasaa lagu qaatay. Close dheh. Kan waxaan odhan doonaa isagana ungroup baan dhahaynaa. Ungroup markaan dhahno, horta Control Z dheh, ungroup allka iyo xangala waa maxay? Ungroup keliya taa rabaa. Okay, kanaan rabaa kan inaan bedelo colorka, inaan ka bedelaan rabaa. Pickerkaan soo qaadanaya, cagaarkaan dulgeysanaya. Okay, waa kaas. Okay, wixii kala dhimo qurqurxina, gadaal baa ka qurxinaya. Okay, kanna color, kanna waxaan sii color pickerka waxaan siisanaynaa midabkaas aan siinaynaa, fontigaas midabkaas inuu qaato. Okay, asaan idhaahno uu naga xidhan yahay saan shaqo u qabano textiga kaas. Waa inaan nimaadna halkan. Okay, ka qaad call text loga. Okay, kan kalena ka qaad. Kan maysaysaa ku daa bis, kan baa la rabaa in la bedelo. Okay, color picker ka dooro, colorka fartaasaan rabnaa, textiga noocaasaan u rabnaa, sida kan oo kale. Okay, Control 0 aan idhaahna. Kan xoogaa fontigiisu aad buu weyn yahay. Okay, Control 0 nidhaahno. Halkan plus plus tan ka weyneyn karnaa, kadib center baan dhahaynaa. Okay, hadda waxaan sameynaynaa inaan wixii ku qorqoranno. Okay, qoraalka koobaadana laga rabaa waa kan. Okay, inoo soo qaad, copy soo dheh. Okay, copy soo dheh, halkan kusii duldaa. Qoraalka toos buu imanayaa, waxaa qabadii ma jirto. Ma Control Z inaga dheh. Aan soo qaadano text tool, text tool aan soo qaadano. Okay, text tool markaan soo qaadanay, qoraalka saan nagu sii daa. Inta kale inaga cut garee, cut baa odhanay intan kale, Control X dheh. Kaasaa qoraalku muxuu yahay? Fontiga textiga waxaan siisanaynaa caddaan. Halkana textiga laga bedelaya, colorka caddaankaan siisanaynaa. Okay, color caddaana waan siinaynaa. Fontigana waan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa Poppins. Poppins baynu ku bedelaynaa, Poppinskan ku bedelaynaa. Halkan waxaan ka dhigi doonaa noocma. Okay, plus in yar ku yar weynee. Poppins baan ku bedelay, Poppinska noocma. Okay, aan xaggan hoos kasii jiidano. Okay, Poppins. Okay, maxaa ka qaldan? Mediumka ku daa, meel bannaan tag. Okay, halkan keen. Waxaan odhan doonaa inoo soo zoom garee kaas. Waxaan odhan doonaa Control J. Halkan keen isagana. Waxaan gelin doonaa qoraalkii geli, amba waxaan ku qoraynaa ku hadal. Caps lock furo, ku hadal. Okay, ku hadal baan ku qornay. Okay, Poppins isagana mediumkiisa ku daa, fontiguma soo dhimina. Okay, ku hadal bilaah. Okay, halkan altay noo qaba, halkan noo keen. Kan waxaa halkan kale ku qorayaa maalin, amba waxaan ku qoraynaa maalin. Okay, waxaan ka dhigi doonaa iyada bold baan ka dhigi doonaa, caddaanna waan ka dhigan doonaa. Kadib shaqada intaasaan ku qaban doonaa, soo celcelin doonaa. Shaqada intaasaan ku qaban doonaa, soo celcelin doonaa. Okay, kaas Waxaa inagu hadhay logodii. Waxaan odhan doonaa bartaa sawirkaa ku dhufan doonaa oo ah place infinite-ka. Kadibna saa soo jiidana, saas ku dhan yahay designkeenu. Waxba inaguma hadhin, xoogaa yara naash naash baa inagu hadhay. Waa kan, idan halkan aan iskaga soo jiidanaa. Markaa kusoo jiid, Control 0 dheh, kadibna halkan keen, meelahan keen. Kadib waxaa samayn doonaa kuwan horta kor inooga qaad. Kanna markaa waxaan ka logoga ka qaad qaadi doonaa wixii logo nagaga xidhay. Kan logo ka qaad. Okay, qoraalkii iyo wixii loo ku saaran yahay oo dhan. Okay, qoraalkana logo baa saaran, waa kan, isagana ka qaadno. Backgroundka maan logo ka qaadin, isagana halkan keen. Okay, kan waxaa odhan doonaa isaga kana group ka dhig, intana Control J dheh. Okay, sidoo kale intana kan hoos inooga deji saan kan. Okay, kana Control J dheh. Okay, kana aan halkan kaalayno, iyagana intana Control J isku dheh. Waxaa odhanaynaa Control J. Intana waxaa odhan doonaa Control J. Waxaan saa u sameynaynaa waxa weeyaan inaanu meesha saxno. Haddaba sawirkan baan meel yara wacan dhigaynaa, halkaaba in yar saa ugu yara dar, halkaa ku daa. Okay, Control 0 baan dhahayna. Waxaan ku sameynaa designkii, sidaasaynu ku wada sameynay designkii gebigiisiba. Marka kadib waxaad iska imanaysaa halkan ay ku qoran tahay export. Halkan export markaad timaado, mouseka waad arkaysaa, ishaasaad soo furaysaa inaad saa ku daysanayso. Imika ani PNG ma rabo, halkan waxaan ka dhigi doonaa JPG-da kaa rabto, best high quality baan odhanaya. Kadibna magac baad u baxsanaysaa. Okay, magac baad u baxsanaysaa. Imika anigoo kale test baan odhanayaa, test. Kadib export baan odhanaynaa. Pop-up buu halkan inoo soo saaraya, test, saas ugu save garisay JPG-ga.